Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaada caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo maanta lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, xaaladda magaalada oo faraha ka baxday iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hor yimaaday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo fariin hanjabaada u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli isaguna maanta guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay siiyeen shahaadada lagu dooran doono xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeya xaaladda magaalada Kismaayo, maxaa caawa ka soconayo, wararka ku waramaya in ciidamadii ay kasoo baxeen furimaha dhaqdhaqaaqyada la dareemayo, Axmed Madoobe oo hubkiisa la soo baxay iyo mucaarad ku hubaruursi ka wado gudaha magaalada. Haddaba waxaad iisoo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana war kulul ka soo saartay xaaladda magaalada Kismaayo ee dagaaladii maanta ka dhacay. Warbixin guud ayaanu caawa ku koonfargareyn doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono haddii rabi laga helo idinkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maanta tegay madaxtooyada, kulan aanan caadi ahayn la qaatay madaxweynihii xilka baneynayo ee maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankan maxaa looga hadlayaa se goobjoog ahaa? Warar iyo macluumaad xasaasi ayaan idiin haynaa waramahaasi ku aadan haddii rabweyne idmo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kale oo xasaasi ah oo aad ku daawan doontaan muddada uu barnaamijkeena hawada uu ka baxayo, oo ay ka mid yihiin safarka degdega ee madaxweyne Ciro uu bixin doono haddii uu ku guuleysto in uu xafiiskiisu uu la wareego, yaa weeye wadanka uu safarkaasi uu ku tegi doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan nagu soo biri daawade haddii aad tahay saxiib nagu cusub, subscribe saaro barteena YouTube-ka, muuqaalka like dheh, aragtidaada wax walbood oo aragtay dib dalkeena nagula wadaag qaybta hoose komitiga. Waa hagaag, aanu ku bilaabno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa warinayay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday, iyadoo maanta madaxweyne cusub halkaasi lagu doortay. Madaxweynahaasi oo loo doortay Ilyas Bedel Gaboose oo ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan oo ay wadato Villa Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana doorashadiisu ka dhashay dagaal gacanka hadal ah oo dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada taabacsan isaga iyo ciidamada madaxweynaha la doortay ee jooga magaalada Kismaayo Ilyas Bedel Gaboose. Dagaalkaasi oo sababay markaasi dhaqdhaqaaq culus oo magaalada ka bilowday iyo xaaladda oo faraha ka baxda. Wararka waxay tilmaamayaan in Ilyas Bedel Gaboose magaalada Kismaayo lagu doortay ay hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ay bixiyeen degniintii ugu dambeysay oo ay siinayaan ninka lagu doortay magaalada Kismaayo isku sheegayo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Taliska booliiska Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay magaalada Kismaayo kadib markii ay dagaalameen ciidamada ammaanka iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka ayaa ka hadlay arrimahaasi. Afhayeenka booliiska Jubbaland oo lagu magacaabo Dhamme Shukri Faarax Ducaale ayaa xaqiijiyey in israsaaseyntan ay ku dhintay hal askari, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen laba askari oo kale oo ah dhinacyadii diriiray. Shukri Faarax ayaa dhacdadan dusha u saaray mushrixiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in gaari ay wateen ilaaladoodu uu risaas uu hubiyey ciidamada, kadibna ay sidaasi ku bilaabatay xabadda. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in ilaa iyo hadda xubnaha mucaaradku ay magaaladu ka wadaan dhaqdhaqaaqyo hubarusi, isagoo sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan hay-adaha ammaanka arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isaguna waxa uu magaalada Kismaayo uu keensaday hubkii ugu badnaa, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamadii Jubbaland ee furmaha dagaalka ku jiray ay magaalada yimaadeen, iyadoo la arkayo hubka darandooriga u dhaco magaalada lagu arkayo. Waxaa guud ahaan magaaladu ay noqotay magaalo ciidan, iyadoo xaalad aad u kacsan ay ka taagan tahay. Eedeyntan waxaa ka horeysay mid kale oo iyaduna ay soo saartay dowladda Soomaaliyana, waxaana uu wasiirka amniga gudaha ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyey uuna weeraray shacab iyo siyaasiyiin deganaa hotel ku yaalo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo weerarka uu Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay deganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee magaalada Kismaayo nabadda ku jooga, ayuu yiri wasiirka amniga gudaha ee dalka. Waxuu hadalkiisa uu sii raaciyay arrintan waxay tilmaamaysaa sida Axmed Madoobe uga go-an tahay inuu dagaal sokeeyo uu ka dhex qarxiyo Jubbaland, ayuu hadalkiisa ku daray.
Dagaalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada Jubbaland oo uu muran xoogan uu ka taagan yahay, waxaana loo balansan yahay in madaxweynaha la doortay 25-ka, aan idhaahda madaxweynaha la doorto 25-ka bishan, iyada oo ay u badan tahay in uu Axmed Madoobe isku caanshubi doono mar kale magaalada Kismaayo. Balse dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa maanta in doorashadaasi ay ka dhacday magaalada. Xaaladahaasi ayaa ka taagan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta qaatay shahaadadiisa la xiriira musharaxnimo ee xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isu soo taagi doono xilka madaxtinimo ee maamulkaas, isagoo 25-ka bisha qorsheynayo in mar kale uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa xaaladda taagtaagga ah ee laga soo warinayo inay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, ciidamada magaalada kusoo qulqulayo iyo hubka culus uu la soo baxay Axmed Madoobe, dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradka wadaan, mowqifka dowladda ay ku garab istaagtay mucaaradka iyo arrimahaasi idil wax walbo? Saaxiib, aragtidaada qeybta hoose ee faalada dadweynaha noogu reeb aragtidaada wax dhisaysa. Waa hagaag daawadayaal, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha xilka ka degayay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii ka guuleystay ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulan saacado badan qaatay ayaa dhexmaray Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana laga sheekeystay sida Muuse uu xafiiska ku wareeji lahaa iyo sida uu Ciro uu xafiiska kula wareegi lahaa. Kulankan ayaa imaanayo iyadoo oo maanta wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ninka inanka in lagu magacaabo uu ka dalbaday xubnaha xisbiga Kulmiye inay xafiiska ay baneeyaan ka hor intuusan madaxweynuhu xafiiska baneynin, waa kuwa wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha ah ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu ugu baaqay in jagada ay xisbiga u hayaan ay dhowraan oo ay xilalka ka degaan oo ay xilwareejin ay sameeyaan ka hor dhammaadka ama aan idhahday bilowga bisha December. Arrintaas u muuqato in xisbiga Kulmiye uu isku diyaariyey inuu talada wareejiyo. Maantana madaxtooyada qaranka, aan idhahday madaxtooyada Somaliland, ayaa lagu casuumay madaxweynaha la doortay ee Somaliland ninka lagu magacaabo Inakahin, raalli ahaada, waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markuu xafiiska la wareego waxaa indhaha lagu hayaa safarkiisa ugu horeeya halka uu ku bixin doono, waxaana wararku qaar ay soo baxay ay sheegayaan waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu safaradiisa ugu horeeyo uu ku bixin doono dalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoo oo macluumaad arrimahaasi laga helay ay sidaasi tilmaamayaan. Madaxweynaha la doortay ayaa bilowga bisha December ama bartameeda xilka la wareegayo, waxaana maanta lagu casuumay madaxtooyada Somaliland, halkaasi uu kulan uu kula qaatay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland. Haddii safarkiisa uu ku bixiyo waa midka ugu horeeya dalka Jabuuti, waxa ay meesha ka saari doontaa ajandaha xisbiga xilka ka degaya ee Kulmiye ee ay dagaalka kula jireen Jabuuti, taasi oo in muddo ay ishayeen. Waxaana Jabuuti ay kal hore ay ka carootay ballankabax oo uu Muuse Bixi ku sameeyey, iyadoo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay socdeen uu u duulay Etoobiya, halkaasina uu kusoo saxiixay heshiis qariska tuurnimo ah. Jabuutina arrintaas ay ka carootay. Hadda Ciro ayaa la tilmaamayaa in uu midkood uu dooran doono inuu Jabuuti aado oo uu burburiyo heshiiskii Etoobiya, ama inuu Etoobiya aado oo uu halkeeda kasii wado xiisada u dhexeyso Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba maxaa ku biirinaysaa artaa hoos nagu rab warkan waa intaan nabadgelyo.